Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo iska diiday inuu ka mid noqdo guddi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u xulayay boobka biyaha Soomaaliya iyo khilaaf ka dhashay arrintaasi oo haatan ka dhex taagan labada mas-uul. Taliye Mahad Cambaashe oo qorshaynayaha inuu u goosto SSC Khaatumo kadib markii uu ka carooday hadal uu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda waddanka Jabuuti oo si weyn kaga carootay warbixin lagu liiday dekadaha dalkeeda, taasoo ka soo baxday Bangiga Adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe la xidhiidha shidaalka Soomaaliya ka bilaabay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray guulo la taaban karo oo ka dhana argagixisada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sida laga soo xigtay ila ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa iska diiday inuu qeyb ka noqdo guddi gaar ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayay inuu u xil saaro dhammaystirka heshiiskii uu la galay Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo horseedaya in Itoobiya ay si sharci darra ah ku qaadato qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u arka Mustafa Cagjar shaqsi muhiim u ah damaca Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, maadaama uu yahay qof luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanba garanayaha dadka la rabo in la boobo. Abiy Axmed ayaana usoo bandhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu hogaamiyo guddi gaara oo loo xulay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka iyo fulinta is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana doonayay guddigani uu horkacaya Mustafa Cagjar inuu u diro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay maamulka Muuse Biixi iskula gorfeeyaan caqabadaha ka soo laabtay is-afgaradkaasi, oo ay ka mid tahay diidmada laga helay dadka deggan xeebaha ay raadinayso Itoobiya ee Saylac iyo Lughaya, kuwaasoo sheegay inuusan dhulkooda imaan karin cadowga Itoobiya, iyo qaabka ugu habboon ee xilligani loo dhaqan gelin karo is-afgaradkaasi. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ku dhow xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa si cad u diiday inuu xitaa qayb ka noqdo guddigaasi loo saaray arrinta badda iyo heshiiskii lala galay Somaliland, iska badaa inuu isagu hoggaan u noqde. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in dadka Soomaaliyeed ee degan kilirka shanaad ee uu hogaamiyo aysan raalli ka ahayn qorshaha Itoobiya ay ku boobayso qayb ka mid a biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uusan haatan ku dhiiran karin inuu qayb ka noqdo guddigaasi ka shaqaynaya boobka biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii uu dhacay is-afgaradkaasi 1da bishii Janawari ee sanadkani waxa uu ka aamusay horaantiiba ka hadalka qadiyadaasi, iyadoo markii dambe Addis Ababa ay ku qasabtay Mustafa Cagjar inuu ka hadlo islamarkaana taageero is-afgaradkaasi lagu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo 15 bari kadib sheegay madaxweynaha deegaanku inay taageersan yihiin dadaalada Itoobiya ay ku raadsanayso.
Marin biyood oo ay wax kala soo degto. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaana si weyn kaga soo horjeestay is-afgaradkaasi, balse wax weyn kama aanay soo qaadin hadalka uu Mustafa Cagjar ku taageeray heshiiskaasi, maadaama ay ogaayeen in arrintani ay tahay mid ay ku qasabtay xukuumadda Abiy Axmed oo aanu ka hadlaynin fikirkiisa dhabta ah. Ilahani ku sugan magaalada Jigjiga ee ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan hadda in arrintani ay khilaaf cusub ka dhex abuurtay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, maadaama hadda ay u aragtay xukuumadda Abiy Axmed in uu fikir ahaan kasoo horjeedo Cagjar is-afgaradkaasi. Dowladda Addis Ababa ayaana laga yaabaa hadda inay abuurto duufaan ay xilka kaga qaadayso madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ku bedelayso madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, kaasoo aada daacad ugu ahaa Itoobiyanimada. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanka Kililka Shanaad waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo wadaniyiina oo aan marnaba aaminin weligood in ay yihiin Itoobiyaan, balse aaminsan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo gumaysiga Itoobiya ku hoos jira. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Taliyihii qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, sarreeye guuto Mahad Cambaashe, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu u goosto dhanka SSC Khaatumo oo ah deegaan ahaan halka uu ka soo jeedo, maadaama uu haatan muddo bil ah cara kaga maqan yahay Somaliland, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Xogaha aynu helayno ayaa tilmaamayaha in taliya Mahad Cambaashe uu diiday qorshe Somaliland ay diyaarisay oo ah weerar kale oo lagu qaado magaalada Laascaanood, xilli uu isagu doonayay in hawsha dib u soo celinta Laascaanood loo xil saaro, laakiinse taa beddelkeeda madaxweyne Muuse Biixi uu ka diiday hawshaasna uu gacanta u geliyey taliya Baashe Fanax. Waxaana ilawareedyadu ay noo sheegeen in madaxweyne Biixi ku yidhi taliya Mahad Cambaashe kulan qasriga madaxtooyada ee Hargeysa ku dhex maray in isagu uu yahay nin aan la aamini karin ciidamadiisa, sidoo kalena uu caawiye un u ahaado taliya Baashe Fanax, tallaabadaasoo uu si weyn kaga carooday taliya Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee degan gobolka Sool, taasoo iska dulqaaday xukunka Somaliland 2023. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in Mahad Cambaashe iyo ciidan 134 askariya oo uu wato oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay iskaga baxeen Oog, islamarkaana ay ku sugan yihiin meel u dhow Buuhoodle, isagoo laga yaabo inuu ku dhawaaqo ka tegitaankiisa Somaliland iyo inuu galay magaalada Laascaanood. Waxaana xukuumadda Somaliland arrintaasi ka tegitaanka Mahad Cambaashe ay ku riday sas weyn iyo jahwareer, iyadoo Somaliland ay xilligani tabashada Jenaraal Mahad Cambaashe u xil saartay saraakiil ciidan oo ay wada hadalla u socdaan. Haddii taliya Mahad Cambaashe uu ka tago Somaliland, dadka falanqeeyaashaahi waxay tilmaamayaan inay adkaan doonto in ay Somaliland dib ugu laabato gobolka Sool, sidoo kalena ay qasmi doonto guud ahaanba xaaladda Somaliland. Lama garanayo halka ay saldhigi doonto xiisada taagan xilli Somaliland diyaarisay qorshe dagaal oo lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo hadda qorshahaasi uu dib u dhigay Muuse Biixi, xilli uu toddobaadyo ka hor si weyn ugu diyaargaroobayay Muuse Biixi arrintaasi. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka hortimid qiimeynta uu soo saaray Bangiga Adduunka ee ku saabsan kala sarreynta dekadaha ugu fiican caalamka, iyadoo loo eegaya shaqo wanaagooda iyo waxqabadkooda sannadlaha ah.
Maamulka dekadaha ee dalka Jabuuti ayaa si weyn u cambaareeyay qiimeynta CPI iyo kaalinta hoose ee ay soo geliyeen dekadda Jabuuti. Maamulka dekadaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin warbixintii ugu dambeysay ee Bangiga Adduunka ee ku saabsanayd qiimeynta dekadaha, taasoo dekadda Jabuuti dhigtay kaalinta 379aad oo markii hore ay aada uga sarreyn jirtay. Arrintaasoo dowladda Jabuuti ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin in kaalinta 26aad laga soo qaado lana geeyo dekadaha Jabuuti kaalinta 379. Waxaan muujinaynaa diidmadeenna xooggan ee warbixinta oo aan aaminsannahay inay marin habaabin weyn tahay oo ka dhana xaaladda dhabta ah ee ka jirta xarumaheenna iyo tayada adeegyada aan bixinno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Jabuuti. Waxay sheegeen in dekadaha Jabuuti ay hormuud u yihiin gobolka oo lagu yaqaano adeeg dhammaystiran oo dhanka badaha ah. Dekadaha Jabuuti waxaa loo aqoonsaday inay yihiin hogaamiyaasha saadka badaha. Dekadaha Jabuuti waxay caan ku yihiin hufnaanta iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaana isku xirka Afrika iyo suuqyada caalamka. Sumcaddani waxaa lagu dhisay waxqabad joogto ah iyo maalgashi la taaban karo oo lagu sameeyey kaabayaasha iyo tiknolojiyadda, sida nidaamka dhaqaalaha badda ee horumarsan ee fududeeya habsami u socodka ganacsiga. Intaa waxaa dheer, Jabuuti waxa ay heshay abaalmarino caalamiya oo badan iyo jawaab celin wanaagsan oo ay ka heleen la howlgalayaasheeda maraakiibta caalamiga ah. Iyadoo laga jawaabayo qiimeynta muranka dhalisay, maamulka dekadaha ayaa sheegay inay hadda sameynayaan dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan habka iyo xogta uu isticmaalay Bangiga Adduunka. Waxay qorsheynaysaa inay wadahadal toosa la yeelato hay'adda si loo xalliyo khilaafaadkaasi iyo in la hubiyo in si sax ah loo baaray macluumaadka dekadaha Jabuuti. Waxay sheegeen in dalka Jabuuti ay kusoo qulqulayaan maalgashadayaasha dibadda, kaasoo lagu rajo weyn yahay inuu wax ka bedelo dhaqaalaha dalkani yar ee dhaca Bariga Afrika. Hoosu dhacani ayaa la sheegay inay sabab u tahay dagaalada ka socdaha dalka Yeman ee Xuutiyiintu u adeegsanayaan maraakiibta iskaga gudba marinbiyoodka Baabulmandab. Dhaqaalaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku tiirsan yahay dekadaha dalka Jabuuti, waxauna ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha yar ee qaaradda Afrika. Dekadaha ku yaal bariga iyo koonfur bari Aasiya ayaa qeyb lixaad leh ka qaatay liiska qiimeynta waxqabadka dekadaha caalamiga ah ee CPI, iyagoo haysta 13 ka mid ah 20-ka boos ee ugu sarreysa qiimeynta. Waxaana ka mid ah dekadaha soo galay kaalimaha ugu horeeya kuwa ku yaalaha dalka Hindiya. Marka laga hadlayo dekadaha ugu waxqabadka wanaagsan, dekada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa sanadkii labaad kusoo baxday kaalinta koowaad, halka dekada Salalah ee dalka Cumaanna ay ku jidho kaalinta labaad. Jabuuti ayaa sanadkii hore joogtay dekada 26aad ee ugu wanaagsan caalamka, waxaase sanadkani loo raray dekada 379. Qiimeyntaasoo ay aad kaga carootay dowladda Jabuuti, maadaama ay sheegtay in si bilaa sababa tirada intaasi la-eg ama qiimeynta heerkaasi la-eg la isku dhaafiyey halkii ay sanadkii hore joogtay iyo halka la dhigay sanadkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Waxaa halkaasi uga bilaabatay madaxweynaha booqasho 3 maalmood qaadan doonta, sida ay sheegtay madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka bilaabayo kulamo la xidhiidha soo saarista iyo baarista shidaalka waddanka Soomaaliya, isagoo dalka Norway kula kulmaya shirikado laga leeyahay dalkaasi iyo kuwo kale Oo ay ka wada hadli doonaan arrimo quseeyaha sidii baaritaan iyo soo saarisba loogu samayn lahaa shidaalka waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe baadigoob xooggan ugu jiray in la hormariyo dhaqaalaha waddanka lana helo ilo muhiim u ah arrintaasi, isagoo xoogga saarayay sidii bannaanka loo keeni lahaa shidaalka ceegaagaha badaha iyo biriga Soomaaliya. Waxaana hadda la sheegay in shirikada Norwejiyan ah iyo kuwo kaleba ay ku kulmayaan magaalada Oslo, iyadoo diiradda la saarayo sidii shirikadahaasi fursad looga siin lahaa gudaha Soomaaliya inay ka sameeyaan baaritaanada ceelal shidaal, kadibna bannaanka loo soo saaro shidaalkaasi sanadka 2025-ta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbad ka jeedin doona shirka sanadlaha ah ee Oslo Forum 2024 oo ay ka qeyb galayaan madax fara badan iyo ururo caalamiya. Madaxweynaha ayaa wadahadallo laba geesood ah la yeelanaya ra-iisul wasaaraha Norway si loo xoojiyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada wadan. Aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland guusha ay ka gaareen dagaalka cadowga looga sifeeyey deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka ee sida geesinimada, dadaalka iyo daacadnimadu ku jirta uga xoreeyay khawaarijta deegaano fara badan oo ay horay gacanta ugu hayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay gacanta kula dirirayso khawaarijta, gacanna ku daryeelayso shacabkeeda, isagoo intaa ku daray in goobaha la xoreeyey la gaarsiin doono adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, si lamida deegaanadii kale ee laga xoreeyay argagixisada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.